Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada tadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada tadyo.
Waxaan geli doonaa wejigii saddexaad ee barnaamijka tartanka halabuurka jaamacadaha. Waxaa hortiina iman doona dhammaanba tartamayaashii habeenkan caawa tartamay. Waxaan soo dhaweynayaa xubnihii hore u tartamay ee presentation halka ka jeediyey, iyadoo koox walba hal qof mateli doono.
Magacaygu waa Firdus Cabdisalamaan oo ka socota Jaamacadda Hargeysa. Groupkaygu waxa weeyaan laba qof baan nahay, aniga iyo Warda Mawlid Xuseen. Magaca flowerkaygu waxa weeyaan Sareedo House of Flowers weeyaan. Barnaamijkan waxa weeyaan beeridda ubaxyada dabiiciga ah si looga meesha laga maarmo ama meesha looga saaro ubaxyadii artificialka ahaa ee ay bulshadu isticmaali jirtay.
Jam Surveying Service waxay tahay shirkad imanka ku cusub waddanka, ficeedoo kalena aan hore waddanka aanay uga suurtogelin. Shirkadda Jam Surveying Service, sida magaceeda ka xusan, waxa ay ururin doontaa xog ururin bay samayn doontaa iyo xaqiiqa raadis ku saabsan xog laga rabo meel mashruuc laga fulinayo. Jam Surveying Service qalabka ay isticmaali doonto amba hababkay u fulin doonto surveyingka waxaa ka mid ah topographic surveying, oo ah marka biyahoo kale magaalada la gelinayo kale kala sameeyo, boundary surveying, isaguna qorsheynta dhulalka iyo waxaasuu la khuseeya, road surveying and pipeline surveying.
Shirkadda Nadiif Company waa shirkad loo aasaasay in ay qaabayso, qalabayso, u adeegto bulshada Somaliland, khaasatan goobaha caafimaadku qashinka ay soo saaraan ee ay ku soo daraan qashinka guryaha ka soo baxa. Shirkadda Nadiif Company waxay xoogga saaraysaa oo aasaasitaankeygu yahay, waxaa jirta in qashin soo baxo, xaafadna ka soo baxo, goobo caafimaadna ka soo baxo, at the same time cid isku mid wada qaado, aan la kala saarin, tiyoo ay dhibta ay gaadhsiinaysa bulshadu aad u fara badan tahay.
Haddaan yar qeexo shirkadda waxay qabanayso, adeeg bay qabanaysaa. Adeegaasoo mid cusuba wuu jiraa, laakiin bar bay qabtaan kuwa qabtaa adeeg cusub. Marka waxa weeye waxaan u qabanaynaa xafladaha sida shirkadahaan u qabanaynaa, waxaan u qabanaynaa xafladaha, waxaan u qabanaynaa shirkadaha, jaamacadaha, caroosyada, meheradaha, dhalashooyinka, waxaasoo dhan baan u qabanaa. Waxaa qabanaysa arday dhalinyar baa qabanaysa, hal abuur leh, karti leh, waayo aragnimo leh, oo xitaa businesska waan soo tijaabinay. Iminka bishan afraad oo dhan waan ku dhex jirnay, waan samaynay dhowr event. Sidaan u shaqaynayna waxa weeyaan inaan ka duwanaano siday dadku u qabtaan. Just waa decoration keliya tay xafladahan iminka kuwan decorationka qabtaa waa decoration keliya ta. Anaku inaan ka duwanaanaan doonaa oo bilow ilaa dhammaad han qabano.
Projectgayga waxa weeye Wadani Local Food weeye. Waa mashruuc soo saaraya cunto wadaniga samaynaya weeye. Waa meherad u design garaysan inay soo saarto cunto wadaniga oo ay u soo saarto si ka duwan qaabkii loo soo saari jiray. Waxay u design garaysan tahay meheradani habka ay u design garaysan yihiin meelaha laga helo cuntooyinka soft foodka ee qaabka VIP da u design garaysan. Cuntadani haddaba waa maxay baahida kaliftay in waxaan wax ka duwan aan keeno? Waa la yaqaanay cunto wadani horaa loo samayn jiray, laakiin maxaa cusub? Waxaa ku cusub barnaamijkaygan cunto wadanigu waa cunto caafimaad. Marka koowaad, intaasoo xisaayaad waxaa lagu soo saaray inay cuntadani ka dawo tahay intaasoo xanuun oo kala duwan oo bulshada iminka wakhtigan ku baahay. Waa ta labaad, cuntadani waa cunto nafaqo weeye, waa nutritional value.
Waa tahay, waxaan daawadeel u gudbi doonaa wareegga saddexaad oo ah dood furan oo dhex mari doonta xubnaha shanta ee habeenkan caawa guulaystay. Waxaa laydinka baahan yahay xubnaha shanta waxaa laga rabaa in uu mid waliba sheego idinka mid yahay barnaamijkiisu waxyaabaha uu kaga fiicay barnaamijyada kale habeenkan caawa halkan agta kula tartamaya uu kaga guuleysan karo.
Iyo sidoo kale barnaamijkiisu waxyaabaha uu dheer yahay barnaamijyada kale uu sheegi karo ee barnaamijyada kale laftooda aad ka tilmaami karto inaad kaga fiican tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Muxyidiin. Muxyidiin, barnaamijkaagu muxuu kaga duway barnaamijyada kale?
Waxaan odhan karaa barnaamijkaygu wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadan kale. Barnaamijkaygu waa barnaamij xoogga saaraya weeye need, baahi buu saaraya, halka barnaamijyadan kale ay ahaayeen barnaamijyo wants xoogga saaraya. Baahida uu xoogga saaraya waxa weeye waa baahi caafimaad iyo baahi nafeed oo ah quutal daruuri, qofku wuxuu cuni lahaa ee uu ku noolaan lahaa, iyo baahi caafimaad oo ah base-kii noloshaba ayuu kaga duwan yahay. Businesskaygu wuxuu kaloo kaga duwan yahay businessyada kale waa business logic weeye, waa la abuuri karayaa, financiallyna waa business macquul ah abuuristiisu. Ayaan odhan karaa inuu businesskaygu kaga duwan yahay businessyada kale.
Barnaamijyada kale maxaad ka magacaabi kartaa, ka soo qaadan kartaa?
Waxaan ka soo qaadi karaa sida surveyga oo kale iyo barnaamijka kale isaga laftigiisu waste managementkan ka soo qaadi karaya. Wuu ka logicsan yahay businesskaygu, waayo waa business la tijaabiyey, waa business suuqa hore ugu jiray laakiin u baahan improvement u baahan.
Caasho, waxaad isu group ahaydeen, waxaad ka shaqaysay barnaamijka Som Events, waxaad isu group ahaydeen Habboon. Barnaamijkaagu muxuu kaga duway barnaamijyada kale ama habeenkan caawa odhan karta waan kaga guuleysanaya barnaamijyadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore barnaamijka waxaa wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale la tartamaya. First, wuxuu buuxinayaa gap ka maqnaa suuqa. Gapkaasoo ahaa in eventska marka la qabanayo just decor keliya ahayd, laakiin aan qofka minute to minute aan u plan garaynayno qaabkuu qorshuhu u dhacay eventska si u samaysanayay. Midda kale aanu maamuli lahayn. Midda kale uu kaga duwan yahay caawa tiimkaygu tiimamka kale waxa weeyaan anagu fikirkayagani dhalinyarta wadda waa dhalinyar way ka go'an tahay, waa commitment, just not interest, haddii uu waxaan imika aan bilownay haddii kale. Midda kale waxaan kaga fiican oo kale suuqii waan tijaabinay, wixii realitygii waan aragnay, gapkii maqnaa baan ogaanay, even waxaan ogaanay qaabkan u buuxin lahay, so more experience-na waan kaga badin karnaa.
Marka waxaad leedahay barnaamijyadan kale dhinaca experience oo kale iyo dhinaca suuq oo kale iyagu ma laha.
Xirfadiina online ho waxaan nahay just dad entrepreneur ah oo takhasuskii.
Maxaad tusaale soo qaadan kartaa barnaamijyada kale adoo tusaale keebad soo qaadi kartaa?
Midda kale dheerayna waxa weeyaan shaqa abuur baan rabnaa inaan sameyno, waa maadaama event la qabanayo, dhowr event oo kale oo la qaban karaa, waxay u baahan kartaa shaqaalo badan in la sameeyo. Marka tiimka kale runtii uma arkay wax dee shaqaalo badan u baahan, laakiin anagu shaqa abuur halkaa way ka soo bixi kartaa.
Waxaad leedahay iyagoo keliyaba ka shaqeynaya hawsha kale wadaan.
Ha, laakiin anagu shaqa abuur aan sameynaa.
Waa tahay. Waxaan u dhiibi doontaa Warda. Warda, barnaamijkaagu waxau ahaa barnaamij la magac baxay Sareed House of Flowers oo dhinaca qurxinta ubax cusub oo soo saartaan oo natural ah. Maxaad barnaamijyada kale kaga duwanta barnaamijkaagu aad leedahay habeenkan caawa ku guuleysanaya?
Barnaamijkayga waxa weeye House of Flowerska. Horta barnaamijkayga focuska wuxuu sii saaray ujeedada horta ay bulshadeena ay u fahmi lahayd dhiraynta. Mar labaadka wuxuu focuska sii saarayaa inay bulshadeeda waxaan isticmaalnaa badanka dhuxusha. Imika waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Geedbeer Rajabeer. Wuxuu sameeyaa inay dadku fahmaan inay dhirtu leedahay muhiim. Barnaamijkayga wuxuu kale kaga duwan yahay barnaamijyada kale. Horta mid baa jirto qolada eventiska customerkayga koowaad, yani eventiska waxay sameynayaan muxuu ahaa sidii sharaxaado kale flowerkayga ayaabay isticmaalayaan.
Flowerkaaga isticmaal qolada eventiska sameynaysaa. Qolooyinka kale ka war, qaar baa nadiifintii ku jira, iyaguna isla bilicdii iyo qurxinaya, halka kuwa kale ay surveykii sameynayaan.
Barnaamijyada kale aan la tartamay wax dhaleecan kuma soo jeedinayo.
Waa tahay. Waxaad u dhiibi doontaa Axmed Budul. Axmed Budul, barnaamijkaagu waa Nadiif Company. Maxaad odhan kartaa caawa Nadiif Company waa uu ka guuleysanayaa barnaamijyada kale ee la tartamaya oo barnaamijyada kale aanay meesha la imanin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Nadiif Company wuxuu kaga duwan yahay waxyaalaha kale ee la tartamaya magaca oo ah nadiif, nadaafadda oo cid kasta oo nolosha ka mid ay u baahan tahay uu kaga duwan yahay. Waa talabaad, wuxuu kaga duwan yahay waa shirkad furan oo aan jirin qaabka ay u shaqeynayso cid u shaqeysa ayuu kaga duwan yahay. Waxay ku shaqeysaa hab casri ah. Waxaa ka shaqeeya oo aan ugu talagalnay oo aanu aasaasnay annaka oo ah dad ku shaqeeyay xirfadda caafimaad, khaasatan mishiinada loogu talagalay in lagu gubo. Waxaa kaloo kaga duwannahay qof caafimaadkiisu, qof aan caafimaad qabin, macnaha xanuunsanaya, sawirna ma galo, surveyna samayn maayo. Laakiinse annagu basic needs ayaan xoogga saarana. Qofkana waxaan ku dadaalanaa inaan bulshada Somaliland sunta loo soo waarido ee kaga timaado meelo kale aan ka fogeyno, annagoo adeegsanana aqoontayada iyo khibradayada iyo waayo aragnimadayada.
Iyo weliba qalabka aanu isticmaalano, taasaanu kaga duwan.
Waa tahay. Waxaad u dhiibi doontaa Jaabir. Jaabir, waad arkaysaa meesha waxaa ka dhacaya. Runtii waxaa la yidhi dee adoo iyagoo qofkaanu caafimaad qabin maxaa survey samaynaysaa, soo maaha? Dhinacan cuntadii baa marayso in cunto waddanigii lasoo saaro iyo qurxintii ubaxa iyo qaybtii kale iyaduna ahayd in lasoo saaro sharaxaadii iyo decorationkii. Maxaad adigu kaga duwan yahay barnaamijkaagood barnaamijyada kale kaga soo bixi kartaa caawa?
Haddaan ku horeeyo waxyaabaha mumayisaadka ee uu kaga horeeyo barnaamijkaygu barnaamijyadan kale, barnaamijkayga markaad u eegtid barnaamijyadan kale ee lasoo bandhigayay, financially wuxuu u egyahay inuu ugu macquulsan yahay barnaamij successful ah. Ta kale nugu jirta qorshaha, waxaa idin hor yaala brochure-ada aan sameynay. Brochure-ka wuxuu ka mid yahay advertisement in xayeysiis aan sameyno. Xayeysiiska baalada aan sameynay nagamay gelin cost, cid kalena umaanan yeedhan. Taas waxay naga caawin doontaa khibradda aan u le cilmiga aan u leenahay graphic designing, inaanu anagu xayeysiisyadeydii iskay u sameyno, dabadeedna uu naga baxo costkii advertisementka badan aanu gelin lahayn. Ta kale aanu dheernahay waxa weeyaan siteka. Haddaa engineering soo hadal qaadid, wixiisu site ku badan yihi, cadceeddaasaad isdaalinaysaan oo maalintii oo dhan meeraysanaysaa. Dabeedna anagu kayguu ka howl badan yahay markaas si aad u eegtid, uuna wuxuu u baahan yahay laf adeyg badan iyo in waqti badan la siiyo. Mashruuc markaad bilowdid, mashruuca markaad bilowdid waa laga xiisa dhacaa badanka hadduu saa rabtid aanu noqon. Laakiin anagu caqabadaha badan ee aan ku aragnay marka siteka aan joognay iyo dhibaatooyinka imanaya ayaa kuwaasoo dhan waan kasii gaashaamanay. Waxaan ku rajo weynay inaan waxyaabahaasoo dhan aan iska qaban karo.
Laakiin kuwa ka waran barnaamijyadan kale?
Horta barnaamijyadan kale markaad meel bay ka wada simiyey, markaad si aad u eegtid financial, dhaqaale ahaan, waxaad u malaynaysaa in la estimate gareeyeyba oo la iska yidhi intaasaa ku baxaysaa. Haddaan soo qaato ka walaalkay wadaniga, cunto wadaniga, wuxuu yidhi hudheelka waxaan sameynayaa buu yidhi, meel gaara baa cuntadii lagu soo sameynaya. Waa ta kale, meel gaarana service baa lagu bixinaya, waa la fadhiisanaya. Ma odhan hudheelka sidiisaasaan ku daynaa sida hudheeladan kale ee suuqa, laakiin wuxuu yidhi waan design garanaynaa oo decoration garanaynaa. Decorationka waad la socotaan, qolka yar ee 6 by 5 ka magaalada waxaa marka qoladan Yemeniyiinta ay gypsumka ku xidhayaan amba ay decor garaynayaan, waxay qiimaha ugu jaban ay ku dhuftaan waxa weeyaan 4750. Qaar aan u macquul oo arkay oo intaa weliba discount badan sameeyey. Bal marka hudheelka waa la garanayaa intuu leegyahay, kharashaadkii kale gelayay waa la garanayaa, miisaskii. Qoladan kale waxaa ka sheegi lahaa, qolada kale iyagana Nadiif horta hawl fiican way qabteen, waa waxyaabo cusub aniga iyo surveyinka waxyaabaha lasoo bandhigayo. Laakiin wuxuu kusoo afka kusoo yara celceliyey, haddaan nadaafad la helin surveyin la samayn maayo. Balse waxay noloshu ka bilowmataa hooy in la helo. Hooyga in la helana waxaa ka horeeya in data fiican oo wax lagu analyse gareeyo la helo. Surveygii mid kalea jirta, waxay sheegeen in xashiiska ay ka ururin doonaan amba qashinka ay ka ururin doonaan magaalada. Shidaalka waan garanaynaa ku bixi kara magaalada Hargeysa markuu gaadhigu daan walba uu ka soo qaado, waa 83 kilometer square, wayna ka fiday marka. Waa estimate garayn kartaa inaanay caqligalba ahayn lacagtaa ku baxaysa sanadkii, bishii. Laga yaaba anigu markaan estimate gareeyey 50-50 in mawduuc projectgaasi uu ku dhadhow yahay. Waan salaamaya, raallina iga ahaada.
Aad baad mahadsantahay, Jaabir. Runtii waxaa dhacday dood furan oo runtii aad u xiiso badan. Waxaad moodaa, injineer, inaad in iyaga laftigooda aad surveygii saartay kadib. Waa tahay, waxaan u gudbin doonaa xubnaha guddida bal iyaguna inay survey saaraan ama dee wax kale dhinac kale ka eegaan, in bal ayna qiimeeyaan iyaguna waxaynaba diiranta intayna wada saaraan. Bal doodaas qaabka u dhacday, wixii aragtiya iska bedelay iyo wixii ku soo kordhi lahaa xubnaha guddigaan u eegayna haddana. Daawadayaal, waxaan sugaynaa waxa weeye waa wareeggii u dambeeyey iyo qiimeyntii u dambeysay xubnaha guddiga oo wadatashi sameeya, kadibna soo saara Haddii ay dhibco ku kordhiyeen xubnaha doodooda markay daawadeen kadib iyo haddii ay wax ka jareenba. Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka oo si toosa uu maalgeliyo bangiga caalamiga Premier Bank, islamarkaasina warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala intooda badan laga tabinayo, waxa uu noqonayaa waa tartan halabuur oo sanadkii labaad si joogtaa bangigu uu maalgelinayo. Tartankaasi halabuurka waxa uu marayaa marxalado kala duwan. Habeen kasta waxaa dhaca saddex wareeg bay maraan. Waxaa ka soo baxaa guulaystayaal. Guulaystayaashaas waxay la tartamayaan guulaystayaashii habeenadii hore soo baxay oo iyaguna u sii fadhiya wareeg kale oo dhinaca tartanka. Kuwaa laftigooda soo guulaystayna waxay la tartami doonaan guulaystayaasha u dambeeya, waxaana la mari doonaa jaranjarooyin kale. Waxaana ardayga u dambeeya ama shakhsiga u dambeeya barnaamijka gunaanadkiisa barnaamijyada markaas ku soo wada xoorno guulaystayaasha si kala duwan uu ku guulaysan doonaa lacag qadarkeedu dhan yahay 10,000 oo doolar oo doolarka Maraykanka ah, taasoo bangiga caalamiga ee Premier Bank ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo qofka noqdo qofka ugu fikirka fiican. 10-kaasi kun waxay noqon doonaa 10,000 oo aan deyn ahayn, islamarkaasina qofku uu sidiisa u qaadan doono, ugana faa'iidaysan doono inuu kaga midho dhaliyo, islamarkaasina uu ku abuuro barnaamijka ganacsiga halabuurka ee tartanka halabuurka ganacsiga uu kaga qayb qaatay tartankiisaasi. Dhammaan shanta xubnood halkan taagan, xubnihii hore ee barnaamijka kusoo guulaystay, guulaystayaashii hore iyo kuwa dambe ee iman doona barnaamijka ka qayb geli doona, dhammaantood waxaan u rajaynaynaa in 10-kaasi kun ay ku wada guulaystaan, iyadoo kolley gari laba nin aanay ka wada qoslin, hal qofna uu ku guulaysan doono, inta kale ay noqon doonaan guulaystayaal ka dhabeeyey barnaamijkoodii iyo fikirkii ay lahaayeen. Waxaan u rajaynaynaa in fikirkoodaasi noqdo mid midho dhala oo ay gaadhsiiyaan hanka iyo himilada ay leeyihiin, barnaamijkaasi noqdo mid shaqeeya. Waxaa kaloo dhiirigelinaa haddii aanu nahay bahda barnaamijkan abaabulaysa iyo halabuurka barnaamijkan uu lahaa Professor Mubaarak Ibrahim Ar, in dhallinyartu ay isku daydo intay jaamacadaha ku jiraan, mar haddii ay marayaan marxaladdii u dambeysay waxbarashada, inay la yimaadaan halabuur oo waddanka ay kusoo kordhiyaan, shaqo abuur hadday tahay iyo in shaqo iyaga laftigooda ay samaysaan, taasi oo wax weyn ka bedelaysa guud ahaan bulshada reer Somaliland ay noqoto markay jaamacadaha gaadhaan dad la yimaada halabuur. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xubnaha guddiga barnaamijkan ka qayb qaadanayey, bahda farsamayaqaanada iyaguna barnaamijkan ku howlanaa in sawiro qudux badan idiin soo gudbiyaan. Waxaan suganaaba waxa weeye wareegga saddexaad iyo qiimeyntii u dambeysay ee tartamayaasha shanta ah ee habeenkan caawa hortiina taagan. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas waxaan kaga soo noqonnaa waqtigii koobnaa xubnaha guddigu ay dib isugu noqonayeen iyo qiimeyntii saddexaad ee doodii halka ka dhacday. Waxaan si toosa u eegi doonaa haddaba doodaasi kadib iyo waxyaabihii bal ka soo baxay iyo marka dib loo lafaguray. Waxaan dib ugu noqon doonaa xubnihii guddida bal wixii qiimeyntaas ka bedelay dooddaa haddii wax uga baxeen. Cabdi Yusuf Ar, maxaa dooddaa kaaga baxay? Maxaad iska bedeshay qiimeyntii horeed bixisay?
Halkaynu taaganay kambanigee?
Waxa weeye waa kambaniga Sareedo House of Flowers.
Waxba kamaan bedelin.
Waa tahay. Ismaaciil, maxaad kambanigaa ku dartay? Maxaad ka dartay?
Ana waxba kama bedelin, sidiis baan ku daray.
Cabdiraxmaan?
Waxba kama bedelin.
Sucaad?
Waxba kamaan bedelin.
Waa tahay. Kambaniga xigaan eeganaa saddex kambaniga hore waxna laguma kordhin, waxna laguma darin. Waa kambaniga Charms Survey Service. Maxaad ka bedeshay, Sucaad?
Waxba.
Cabdiraxmaan? Ismaaciil? Cabdi Yuusuf?
Sidiisaan u daayay.
Waa tahay. Waxaan filayaa natiijada saddexaad way isku dhow, waa isku dhowdahiin weli. Kambaniga xiga waa Som Events. Cabdi Yuusuf, maxaad ku dartay?
Waxba.
Ismaaciil?
Sidiisaasaan ku daayay.
Cabdiraxmaan? Sucaad? Waa tahay. Kambaniga u dambeey, kambaniga may afraad waa Wadani Local Food Restaurant. Miyay jirtaa cid wax ka bedesho xubnaha guddiga ka mid ah? Cabdi Yusuf?
Maya.
Ismaaciil?
Maya walaal, ma bedelin.
Cabdiraxmaan? Sucaad? Waa tahay. Waxaan geli doonaa Nadiif Company. Haddiiba waxaa ku dartay Sucaad, waxaa ku dartay?
Maya.
Cabdiraxmaan?
May.
Ismaaciil?
Sidiisaas.
Cabdi?
Anna sidiisaan u daayay.
Waa tahay. Kambaniga intaas ay ku dhan yihiin dhammaanba kambaniyadaasi. Waxaan jeclahay haddaba bal natiijadii inaynu halkaa ka eegno, natiijada ay haysteen oo aan wareeggii saddexaad iyadoon wax dhibcaa ugu beerin xubnaha guddiga, waxna aanay ku darin, waxna aanay ka jarin. Waxaan eegi doonaa kambaniga u horeeya waa Sareedo House of Flowers. Waxa uu helay dhibco dhan 120. Sacabka loo tumo. Kambaniga ku soo xiga isna waxa uu helay, kambaniga labaadna waxa uu helay waa Chams Surveying Services. Waxa uu helay 130 dhibcood, isna sacabka loo tumo. Kambaniga kale ee Som Events isna waxa uu helay markiskiisii marka la isku wada geeyo 150 dhibcood. Kambaniga Wadani Local Food isna waxa uu helay 155 dhibcood.
Kambaniga u dambeeya oo habeenka nasiibka u helay inuu guuleysto waxa weeye Nadiif Company. Waxa uu helay 158 dhibcood. Si gaara sacabka loogu tumay. Waxaa nasiibkiisa helay inuu guuleysto ama guuleysta habeenkan caawa uu noqdo kambaniga Nadiif Company oo nadiifin doona isla markaasina ka shaqeyn doona dhinaca nadaafadda caafimaadka iyo dhinaca farmasiyada. Waxaan jecelahay mar labaad in sacabka lagu celiyo kambanigaasi Nadiif Company. Waxaan jeclay inaan ku soo dhaweeyo habeenkan caawa. In badan bay guddidu halkan su-aalo ku weydiiyeen dadka halkan kala duwan ee barnaamijyada ganacsiga. Iyaga laftigooda waa ganacsato muddo badan ganacsi ka shaqeynaya. Waxaan jeclahay Professor Mubaarak Ibrahim Ar oo ah guddoomiyaha barnaamijka tartanka halabuurku in su-aal uu weydiiyo xubnaha guddida. Mubaarak, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddida aad bay runtii u mahadsan yihiin. Maanta iyagiina waxay weydiiyaan rabaa runtii su-aal aan weydiiyo. Su-aashu waxay tahay shan kambani ama shan mashruuc baa halkan lagu soo bandhigay oo aada u qiimo badan. Mashruuc baa ugu dambeyntii helay. Bal waxaad noo sheegtaanoo mid mid noogu sheegtaa mashruucaa helay wuxuu ku helay caawa, kuwaa waayeyna afartaa kalena waxay ku waayeen, bal noo sheega. Cabdi Yuusuf baan ka bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan xubnaha ka soo qayb galay waxay soo bandhigeen fikrado runtii shaqaynaya oo aan anigu aaminsanahay haddii midka caawa guulaystay haddii uu mustaqbalka kuwa kale kasii guulaystana mooyaane, kuwa kalena haddii ay bilaabaan ay guulaysanayaan. Fikradahooda qurux badan bay ahaayeen, laakiin waxaa la Soomaalidu tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Sidii aanu anagu cadaaladda u arkaynay ama uu noogu muuqday fikradda tartanka ganacsiga ee ay soo bandhigeen markaanu qiimaynay, waxay anaga nala noqotay ama anigu aan aaminsanahay inay ku guulaysteen waxa uu soo bandhigay kambaniga Nadiif oo runtii ahaa wax cusub oo aan hore u jirin, kriteeriyada wax lagu kala doorayeyna laftarkeeda ka mid ahayd. Waxaa kaloo anigu aanu arkaa oo ila muuqday inuu yahay kambani ama fikrad keeni karta profit ama faa'iido oo profitability ah. Qodobka saddexaad een odhan karo way ku guulaysteen waxa uu noqonayaa khibradda ay u leeyihiin labada qof. Waa sida ay inoo sheegeene fikradda soo bandhigay, waxaad moodaysay markay sharaxayeen inay daraasad ku filan iyo aqoon dheeraada ay runtii u leeyihiin, walow dadka kale ee meesha wax soo bandhigayay qaarkoodba ay fikradaha qaar khibrad u lahaayeen, laakiin iyagu aan waxaan kusoo ururinaya saddexdaa qaybood oo noqonaya waxa oo u muuqday fikir cusub, arrinta oo aanu arkaynay arrin profitable, iyo arrinta oo iyadana si kale haddaan u dhigo qodobka saddexaad khibrad ay u lahaayeen dadka hawsha daadihinayay.
Waa tahay, Ismaaciil.
Bismillaah. Kolley horta hadafka tartanka inuu qof soo baxo weeye. Shanta qofna waxaan ku qasbanayn annagu tiim ahaan, guddi ahaan, in ugu dambeyn qof ay goobta ka soo baxdo. Taas markaa waxay sii gogol xaar u ahayd inuu gabagabada qof soo bixi doono. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa dhibco. Sida aad arkayseen, qof walloo naga mida guddiduba intuu dhinac ka istaago au siinayay dhibco. Tiimkaa soo baxay hadda waan u hambalyaynayaa. Anigu dhibco badan ma aanan siin, waayo business ahaan, shakhsi ahaan uma aanan arag inuu aad u soo bixi doono, inkastuu fikrad ahaan bulshada anfacayo. Business ahaan iyaanan aad ugu qanacsanayn, laakiin tiimkii dhibcaha la isku dardaray, ugu dambeynna qofkii dhibcaha dhibcihiisu bateen ayaa soo baxay. Waanan u hambalyaynaya.
Waa tahay, Cabdiraxmaan adu.
Waayahay, waan u hambalyeynayaa tiimka soo baxay. Waxaa kaloo aan leeyahay tiimka caawa halkan aan soo bixin maydaan dhicin, idinku laftiina waa guulaysateen, waayo fikraddiinni baa soo bandhigteen, in yarun baa la kala faana horreeyey. Runtiina aad bay isugu dhowaayeen oo saddex fikradood baa ayaa 150-ka soo wada galay, oo runtii ay aada u adkayd in la kala horreysiin karo ama la kala saari karo. Markaan eego dhowr qodob, qodobada Cabdi Yuusuf waan ku raacsanahay inuu ahaa mashruuc cusub oo aan aad yani sida iminka wax loo sameeyo aada uga duwan. Profitka, profit badan ma laha, laakiin waa mashruuc wax ka soo hadhi karaan oo calashaan la wadi karo. Inamada ka shaqaynayey runtii waxay ahayn dad khibradu leh. Dhinaca kale, baahi dhaba oo jirta oo suuqa taalla oo qofka caafimaadka ka warhaya Iyo duruufaha waddanka yaallee caafimaad uu garan karayo. Waa laga yaabaa dadku inaanay aada xogogaal ugu wada ahayn, laakiin duruufaha caafimaad ee yaalla iyo sida weyska iyo qashinka caafimaadka hadda loo guro iyo mashaakilaadka ay keeni karaan marka dhinacaa laga eego, baahi runtii aada u culus ayay tahay. Hadday la kaashadaan wasaaradda caafimaadka iyo dadka fayadhowrka shaqada ku leh, waxay noqon kartaaba business halka iminka ka fikirayaan ka sii weynaada. Marka sidaasaan anigu inta yaree fudud ee ay ku faana horreeyeen aan u siiyey.
Waa tahay, Sucad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan u hambalyeynayaa shanta kambani ee tartankan galay. Midka walba sidiisuu u lahaa qiimihiisa iyo dadaalkiisaba u lahaa. Muxuu ahaa, sida la sheegay, saddex baa de 150-kii soo galay, laakiin si sababtaan ku dooranay, anigu aan ku doortay Nadiif. Horta markii u horeysay waxaan u malaya qofkii high pointkii dhibcihii ugu badnaa siiyeyna aniga ahaa, waayo waxaan arkaa baahida taalla ee doonayaan inay daboolaan inay tahay mid muddo badan la ignore gareeyay, laakiin aada loogu baahan yahay. Kambaniyada noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa waxay leeyihiin social responsibility, oo ah in ay waxa iyagoo faa'iidaya haddana dhinaca kalena mujtamacii maaragtay caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii muxuu ahaa kambaniyo badan baa jira oo weyskooda iyaga khatar dadka ku leh, laakiin qoladani waxaan u arkay inay yihiin unique. Ta kalese waxaa la raadinayaa oo tahay inay dadku aada uga fekeraan inay tahay fikrado cusub, fikir cusub. Inanta qoladan xalay doorana wada arkaysa inay fikir cusub tahay. Marka aanaad fikir cusub keenin, way adag tahay sidaad u iibin karta fikirka cusub adiga oo eegaya siyaabo ka duwan sidii loo hirgelinayay inaad keento. Marka inkastoo aada dadaalkooda u badnaayeen, laakiin waxaanu dooranay Nadiifan, waan ugu hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan dhammaanba xubnaha guddiga. Waxaan jeclahay in gabagabadii barnaamijkan aynu taaganahay waxaan kusoo dhaweyn doonaa dhalinyartii halka ku tartantay ee kala guulaystay ee dhammaantood wada guulaystay, haddana in dareenkooda iyo sida ay u arkayeen natiijada soo baxday aan siiyo. Waxaan ka bilaabi doonaa Muxiidiin.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Nadiif Company. Dee caawa markii meesha lasoo galay, ninna uguma imanin inuu keligii guulaysto. Qof kastaaba niyadda wuxuu ku hayay inuu guulaysanayo ama uu guul daraysanayo. Meesha waxaa loo soo galayba intaa. Dee labadii option ee meesha loo soo galay mid la mid un baanu aragnay baan le, iyagana u hambalyeynaya.
Waa tahay.
Bismillah, marka hore waan hambalyeynayaa tiimka soo baxay, waxaan leeyahay waad u qalanteen. Midda kale, kaan tiim ahaan anagu runtii haddaanu guuldaraysanay haddii kaleba oo waxaan commitment ku nahay shaqadaakii baan kasii wadaynaa, just waxaan
Waad hambalyeynaysaa. Waay, Warda.
Tiimka soo baxay waxaan leeyahay hambalyo. Horta dee qof kasta markuu yimi wuxuu dee ku talagalay inuu guuldariyo guuldaro, laakiin tiimka soo baxaan ku leeyahay hambalyo.
Waa tahay.
Waxaan u hambalyeynayaa groupka Nadiif Company oo dhibco fiican nagaga badiyey caawa. Hambalyo. Markii meesha la imanayaba dee waxaa lagu soo talagalay guul iyo guuldaro, garna laba nin kama wada qosliso. Insha Allah mashruuciinu insha Allah waxaad ka dhigtaa mid aydaan ka niyad jabin oo hirgala. Anaguna sida intayadaa caawa barnaamijkayga hadhay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa in barnaamijkayga mid hirgalo oo mustaqbalka insha Allah aynu anagoo jam survey la ordeyna aynu suuqa ku kulmi doono insha Allah.
Jaabir, intaad ka bixin barnaamijka, meelaha qashin ay ku gubayaan iminka baashan dawooyinkan ay qaadaan oo kale, surveyga ma la saaraysaa, ma kala shaqaysaa hawsha?
Horta caawa markaan analyse gareeyey presentationkii sidii dhibcaa laigu siiyey jam surveyga, waxaa u malaynaya inaanay surveyyinkaba macniheenu nagana dhaadhacsanayn oo loo haysto oo wax yaroo iska basiido oo laga maarmi karo marna, laakiin faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan wax waloo structure oo la dhisayo amba wax kasta oo sanitation la xidhiidha waa la sameeyaa.
Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga habeenkan caawa ee guushaad gaadhay iyo waxaad rajaynayso.
Wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay inaan halkan oo kale soo istaago oo aan fikirkaygii muddada dheer aan dabagalka ku hayay iyo shaqadii aan gacanta ku hayay ee bulshada ee aan arkayay inaan u soo bandhigo mujtamac intan leeg iyo kuwo kale oo daawan doono barnaamijkan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay Mashaariicda dhalinyarada jaamacaduhu soo bandhigayaan waa kuwo dhammaantood loo wada baahan yahay, mid kale ata looma baahna, dhammaantood waa loo wada baahan yahay. Laakiin mid baa iga xasuusina, ma fiicna in qof loo diro inuu soo sameeyo feker, soo fikiro, deetabana mashruuciisa uu soo bandhigo, deetana hadhow toole mashruuciisii oo uu ka niyad jabay uu ku arko suuqa kiyo shaqaynaya. Taasi ayaan aada ugu urursanaya. Laakiinse waxaan rajaynayaa qof kasta oo naga mida oo ka mid ahaa xubnihii soo xoreeyey mashruucan oo hirgelinaya Premier Banku in uu ka midho dhalin doono hadafkii iyo juhdigii uu geliyey soo bandhigitaanka uu soo bandhigay markaasi mashruucan. Aniga ahaan haddii aan kaaga warramo, anigiyo waxaa matelana gruupka iyaga ka socda jaamacadda Rift Valley University, nin la yidhahdo Nuux Khadar oo xagga dambe fadhiya, waxay nagu qaadatay waqti dheer. Waxaanu ka shaqayn jirnay goobo caafimaad, waxaanu arki jirnay dad la itaal daran waxyaala ay ka soo gaadheen qashinkii loogu talagalay in bannaanka lagu qubo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtayana waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in la helo. Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Waxaan daawadayaal si gaar ugu mahadnaqnaa xubnaha guddida hortiina fadhiyey oo ugu horeeyo Cabdi Yuusuf Aar, Ismaaciil Meecaad, Cabdiraxmaan Buraale, Sucaad Yuusuf Odawa, Sucaad Carmiye iyo guddoomiyaha barnaamijkan Professor Mubaarig Aar, dhammaanba farsamayaqaanada, sawirqaadayaasha, howlwadada kale ee ku sugnaa xarunta hoolkan weyn iyo dhammaanba inta kale ee barnaamijka nagala qayb qaadaysay oo iyaguna sacabka nala garab taagnaa intii barnaamijka socday. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Barnaamij kaloo xiisa badan kan ka hor waxaad ku dhaafinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.